Sheekadii Nimco, qosolka iyo caqliga. Waxaa jirtay gabadh la yidhaahdo Nimco, oo aad u qosol badan, caqli badan, oo si gaar ah u jeclayd walaalaheed ka yaryar. Walaalaheed oo dhan way jeclaayeen Nimco, waayo mar kasta waxay ku maaweelin jirtay sheekooyin qosol badan. Maalin kasta, Nimco waxay ka timaadaa iskuulka iyadoo dhoola caddaynaysa. Walaalaheed yaryar waxay sugi jireen sida qof sugaya hadyad aad u qiimo badan. Markay guriga soo gasho, waxay yidhaahdaan, "Walaashayo Nimcooy, sheekadii maxay ahayd xalay? Suga. Marka hore mid walba layligiisa iyo waxbarashadiisa ha dhammaysto, kadib waan idiin sheekaynayaa." Nimco wax kasta waxay ku dhex darsan jirtay xikmad, si walaalaheed uga bartaan wax wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah, Nimco waxay walaalaheed u sheegtay sheeko cajiib ah oo qosol badan. Waxay ku bilowday: Waxaa jiray dameer aad u caajis badan oo la odhan jiray Dameer Caajis Caajis. Maalin kasta wuxuu jeclaa inuu cuno cawska ugu macaan, laakiin wuxuu necab yahay inuu shaqeeyo. Walaalaheed ayaa qosol la dhacay markii ay maqleen magaca Caajis Caajis. Maalin maalmaha ka mid ah, Caajis Caajis wuxuu arkay sac cunto macaan cunaya, markaasuu ku yidhi, "Walaalow, sidee cunadan macaan u heshaa?" Sicii wuxuu yidhi, "Markaan shaqeeyo, cunto fiican ayaan helaa." Caajis Caajis wuxuu yidhi, "Anigu shaqo ma jecli, laakiin cunto fiican ayaan rabaa." Walaalaheed qosol bay la dhaceen. Nimco waxay sii waday sheekadii. Markaa dameerkii Caajis Caajis wuxuu go'aansaday inuu iska dhigo sac si uu cunto fiican u helo. Wuxuu isku sawiray harag sac ah oo meel yaalay. Kadibna wuxuu galay xero lo'. Nimco walaalaheed dhammaan way wada qosleen. Beeralaydu markay arkeen waxay moodayeen inuu yahay sac cusub. Waxay siiyeen cunto fiican oo uu ka helay. Laakiin maalintii xigtay, waxay go'aansadeen in sacan cusub loo kaxeeyo beerta si uu u jiido qodaalka. Walaalaheed qosol bay la dhaceen. Mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Oo dameerku muxuu sameeyey?" Nimco waxay tidhi, "Dameer Caajis Caajis wuxuu isku dayay inuu iska dhigo sac xoog badan, laakiin markay xadhig la heleen oo ay beerta geeyeen, wuxuu isku dayay inuu iska dhigo mid xanuunsan." Mid ka yar Nimco ayaa weydiiyey, "Oo maxay beeralaydu sameeyeen?" Waxay yidhaahdeen, "Sucu wuxuu caadi ahaan keenaa caano. Haddii uu xanuunsan yahay, aan hubinno caanihiisa." Halkaas ayuu dameerkii Caajis Caajis orod la cararay isagoo leh, "Ma aanan ogayn in sacyadu caano leeyihiin." Xikmadda sheekada. Sheekada Nimco waxay dhammaan walaalaheed bartay: Shaqo la'aan waxba laguma helo. Dadka wax ismoodsiiyey waxay la kulmaan dhibaato aanay filayn. Beentu mar uun bay kaa dhammaanaysaa. Markii Nimco sheekada dhammaysay, walaalaheed qosol bay la dhaceen. Wuxuu yidhi mid ka mid ah, "Walaashayo, habeen dambe sheekada ha naga goynin." "Hagaag, laakiin marka hore layligiisa mid walba ha ka soo shaqeeyo." Wixii maalintaas ka dambeeyey, walaalaheed aad bay uga dadaaleen waxbarashadooda, maxaa yeelay waxay garwaaqsadeen in qof weliba hawshiisa marka hore qabsado, kadibna uu ku raaxaysan karo sheekooyin xiiso badan.